Soomaalida ku nool dalka Mozambique ayaa waxaa soo food saartay cabsi la xiriirta badqabka naftooda iyo maalkooda, kadib markii ay dalkaasi ku faafeen rabshado ay ka dhigayaan taageerayaasha mucaaradka. Ugu yaraan 21 qof ayaa lagu dilay rabshado ka dhacay Mozambique tan iyo markii maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi ay xaqiijisay guusha xisbiga talada haya ee Frelimo ee doorashooyinka lagu muransan yahay kusoo baxay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Dadka dhintay oo waxaa ku jira ugu yaraan laba sarkaal oo boolis ah, sida uu wasiirka arrimaha gudaha Pascoal Ronda ka sheegay shir jaraa'id Talaadadii. Banaanbaxyada ayaa bilowday kadib markii golaha dastuuriga ah uu xaqiijiyey guusha xisbiga talada haya ee Frelimo. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka ah ayaa ku andacoonaya in doorashadii 9-kii Oktoobar la musuq maasuqay. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Mozambique, Fernando Macunde, ayaa ku dhawaaqay inuu isagu isku magacaabi doono madaxweyne 15-ka Janaayo, kadib markii uu diiday guuldaradii doorashooyinka madaxtinimada dalkaasi.